Soomaaliya, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Guddiga Arrimaha Gudaha, Maamulada Gobollada iyo Amniga. Kow, Guddoomiyaha Golaha Shacabka. Kow, dhammaan xubnaha Golaha Shacabka. Ujeedo: warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed. Mudane Guddoomiye, mudanayaal, Guddiga Arrimaha Gudaha, Maamulada Gobollada iyo Amniga ee Golaha Shacabka waxaa sharaf u ah inuu idin soo gudbiyo warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka Hay'adda Socdaalka ee Jinsiyadda iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobka 86aad ee xoroosaadka Golaha Shacabka. Mudane Guddoomiye, mudanayaal, Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha wuxuu kalfadhigii toddobaad ee Golaha Shacabka kulankiisii 15aad ee 11 bisha toddobaad 2020-ka ka hor akhriyay hindis sharciyeedkan ee ah Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed. Guddiga waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey hindis sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha toddobaad 2020-ka, si waafaqsan qodobka 85aad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka, si uu ugu doodo ugana soo tala bixiyo, kadibna ku soo celiyo golaha iyadoo warbixin qoraal ah, si waafaqsan qodobka 86aad faqradiisa koowaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha. Mudane Guddoomiye, mudanayaal, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed waxay soo martay marxalado kala duwan oo ay ka mid ahaayeen: kow, waxay ka mid ahayd waaxyaha hay'adda sirdoonka ee lagu aasaasay sharci number 14 oo 15-kii Febraayo 1970-kii, National Security Service, NSS. Marka sirdoonka ayuu hoostagi jiray, wuxuuna ahaa waax ka mid ah waaxaha hoostaga sirdoonka. Labo, waxa xeer wasiir oo sumadiisu tahay reference wa aga iyo aqa slash xwa slash 051/11 ee soo baxay 10-kii November 2011-ka looga saaray qaab dhismeedka Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka, iyadoo laga dhigay waax gooni u taagan oo si toos ah u hoos tagta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka, arag lifaaqa koowaad. Saddex, waxaa xeer wasiir oo sumadiisu tahay tixraac waaga slash xwa slash 01084/16 ee soo baxay 15-kii Sebtembar 2016-ka lagu sameeyey xeer nidaamiye Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed oo ka kooban 13 qodob, arag lifaaqa labaad. Afar, 27-kii bisha Februaayo 2020-ka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ansixiyeen hindi sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed. Marka intaas waa marxaladaha uu soo maray. Marna waax gooni ah oo hoostagta iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed oo ay soo gudbisay xukuumadda wuxuu ka koobnaa 34 qodob, balse guddigu wuxuu kusoo koobay 16, 26 qodob oo ay ku jirto qodobo cusub oo qodobka afaraad kuna saabsan shakhsiyadda qaanuuniga ah ee hay'adda. Fiiro gaar ah: dhammaan qodobada hindi sharciyeedka qaabkii loo sameeyey, waxa looga bedelay, lagu kordhiyey, loo siiqeeyey, loona tiray ayaa guddigu kusoo muujiyey shaxda halkan ku lifaaqan oo ka kooban saddex qaybood. Marka saddexdaas qaybood faham guud ahaan waxa weeyaan waa saddex column. Columnka koowaadna waxa waaye waa soo jeedinta Wasaaradda Amniga Gudaha. Columnkan labaadna waa soo jeedinta muxuu ahaa soo jeedinta Guddiga Arrimaha Gudaha, Maamulada Gobollada iyo Amniga. Columnka saddexaadna waa faallada guud. Marka saddexdaas qaybood ayaa loo qaybiyey. A, safka koowaad, hindisaha ay soo gudbisay xukuumadda. Ba, safka labaad, tala soo jeedinta guddiga, iyo ca, safka saddexaad, faallada guud. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, idinkoo tixraacaya ama tixraac ka dhiganaya shaxda la idin qaybiyey, wuxuu guddiga diyaar u yahay inuu dhagaysto talooyinkiina iyo fikradihiina ku saabsan ama ku aadan hindis sharciyeedkan. Wada shaqayn wacan. Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geesey, kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Mahadsanid.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.